Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn mooshinkii laga waday xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Warar ayaa sheegaya in xildhibaanada mucaaradku ay ku dareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ku saabsan isku shaanaynta golaha wasiirada, macluumaad iyo magacyo cusub oo kusoo kordhay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Maxay Soomaaliya iyo Itoobiya ku heshiiyeen oo ka duwan warkay soo saartay dowladda Soomaaliya? Kulan kaloo lagu wado inuu ka dhaco caasimadda Itoobiya Addis Ababa iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Xamse ka qaybgalaya kulankaas yaa goobjoog noqon doona? Warbixin kale ayaan eegi doonaa. Guddiga doorashaduna waxay soo gabagabeeyeen kormeerka caasimadda Muqdisho, degmooyinka gobolka iyo goobaha laga qabanayo doorashooyinka, waxayna sidoo kale sii dayi doonaan habraacyada qaabka doorashada gobolka Banaadir xilli doodo xooggan ay ka taagan yihiin. Iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, xilli Ankara ay xoogga saarayso arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Waa 19-ka bisha February 2025. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhawaada. Waxaad la socotaan inuu jiro mooshin xooggan oo laga waday xukuumadda Xamse Cabdi Barre, mooshinkaas oo lagu sheegay baarlamaanka mucaaradku inay saxiixeen ku dhowaad 100 xildhibaan oo doonaya isbedello inay sameeyaan kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka oo lagu wado furitaankiisa 22-ka bishan maalinta Sabtiga inuu furmo. Haddaba wararka hoose Suldaanka TV helayo, qaar ka mid a xildhibaanaduna ay u xaqiijiyeen, waxay ku dareen mooshinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waxay ku sheegeen in mooshinkan uu yahay kii ugu kulaylka badnaa abid oo ay miiska soo saaraan. Arrintan ayaa noqotay mid sii xoogaysanaysa guuxa mooshinka ee ka dhex soconaya baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in xildhibaanada qaar ay wacad ku mareen in madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse mooshinkan ay si wada jira uga wadaan ay qaban doonaan guddoonka baarlamaanka. Saddexda guddoon, gaar ahaan Aadan Madoobe, Sacdiyo iyo Abshirow, ayaa dhammaantood la safan dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana wararku sheegayaan inaysan qaban doonin mooshinkaas, waana caqabadda ugu weyn oo xildhibaanada mucaaradku xilligan ay la kulmayaan. Sidaynu ogaano, mooshinkan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu daahfuro kulamada ugu horeeya ee kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kaasoo furmi doona bishan 22-keed. Xildhibaanada wada mooshinkan oo u badan kuwa mucaarada kana soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda, kuna eedeeya xukuumadda Xamse Cabdi Barre fadhiidnimo iyo inay gabeen shaqadii loo igmaday golaha fulinta, iyo qodobo kaloo waaweyn oo ku saabsan maqnaanshiyaha ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay ku sheegeen. Hadalhayn xooggan ayaa arrintan ka dhalatay. Mooshinka guuxiisa ayaana si xooggan haatan looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale barbar soconaya qorshe kaloo Villa Soomaaliya ay ku burburinaysa mooshinkan si looga hortago ee xilka tuurista Xamse Cabdi Barre iyo in mooshinkiiba lagu daray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore dalka ayaa la soo warinaya inuu mooshinka Muqdisho ka soconaya uu geedfadha u yahay midka Nairobi ka soconaya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu geedfadha u ahaa midka Turkiga ka soconaya. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol ay geedfadha u yihiin. Aragtida mucaaradku ay ku midaysan yihiin iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ah mooshinkan inuu dhaqan galo, wallow Villa Soomaaliya dhaqaale xoogan, xilal iyo ballanqaadyo intaba ay ku bixinayso baajinta. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusublo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu aragtidiisa ku aadan mooshinkan ku tilmaamay abuu ku qeexay ee arrin fawdo ah oo la doonayo in la isaga hor keeno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddii Xamse daaqada ka baxana, jidkii shalay ee Farmaajo markii Rooblo la magacaabo uu mari doono, taasoo ku tilmaamay arrin horey loosii ogyahay. Cosoble ayaa si weyn u ammaanay Xamse Cabdi Barre, wuxuuna ku tilmaamay in muddada uu joogo xukunka xafiiska Xamse Barre uu qabto shaqo wanaagsan, sidoo kalena uu daacad u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Barre ayuu ku sheegay inuu yahay nin muujiyo karti, dowlad aqoonnimo iyo sidoo kale ee tanaasul boqolkiiba ah, taasoo ku sheegay madaxweynihii hore Hirshabeelle in Xasan iyo Xamse haddii ay kala dhaqaaqaan arrintu ay noqon doonto barako male, baarlamaankuna uu noqon doono mid la adeegsanayo, arrintaasna ay noqon doonto mid kale oo awood laysku adeegsan doono.
Doodaha ugu waaweyn ayaa taagan iminka. Waxaa laga yaabaa in Villa Soomaaliya ay qaado tallaabooyin ka hor furitaanka kalfadhig labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo lagu baajinayo ee mooshinadan ay riixayaan xildhibaanada Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in dib loo dhigo oo aan lagu daafurin fadhiga golaha, maadaama xilliga la gelayay ay markaasi iyo xasarada taagan ay tahay mid aada u xoogan. Waxaana suuqa ku jira warbixino kaloo muhiima iyo warar kaloo waaweyn. Wixii ku soo kordha qodobkaasna waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray, oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa biidni Illaahi kariim. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Waxaad la socotaan, daawadayaal, magaalada Ankara ee dalka Turkiga in lagu soo gabagabeeyey kalfadhiga aba wejiga koowaad ee guddiga farsamada labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Ee wadahadalkaas farsamada ayaana ku saabsan in si farsamaysan loo furo, markaasi loo wada hadlo. Ee dowladda dhexe Soomaaliya oo uu matalayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa u xulatay wadahadalkan wejigiisa koobaad inuu daadihiyo. Warar kale hoose waxay sheegayaan in magaalada Addis Ababa kulan kale oo daba socda kulanka Ankara uu ka dhici doono. Kulanka Ankara lagu qabtay ayaa ah kii ugu horreeye lagu daahfuray, waxaana sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in wejiga labaad, wejiga saddexaad iyo wejiyada xigo bisha Maaj loo ballamay ay ka dhici doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa, siday muujinayaan warbixinada hoose iyo sidoo kale wararka soo baxaya hadda. Qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo qorshaha Itoobiya ayaa ah mid aad u kala fog. Warar ayaa sheegaya in qodobada qaar leeska afkartay, laakiin natiijooyinka labada wadan ay kala doonayaan ay kala fog yihiin. Haddaba wejigii ugu horreey ayuu ahaa wejigan oo farsamo oo lagu raadinaya xalka khilaafka ka dhashay heshiiskii dhex maray Muuse iyo Abiy markii Muuse Biixi uu ahaa madaxweynaha Somaliland. Turkiga ayaa dhexdhexaadinaya dalalka geeska, iyadoo sidoo kale laga walaacsan yahay in xiisaddu ay sii kororto ay horseedi karto dhac cusub ama isku dhac cusub ee gobolka u horseeda. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan marka la qiimeeyo fariimaha ka soo kala baxaya heshiiskeedu uu u muuqdaa mid afka oo kaliya. Xiisadan ayaa kacday kadib markii Itoobiya oo aan lahayn bad sanadkii hore ay saxiixday heshiis ay ku raadinayso dhulbadeed. Bishii Disembar ayaa hogaamiyaasha labada wadan ku kulmeen Ankara, waxaana Erdogan oo dhexda uga jiray labada mas-uulba leesku afkartay tanaasul. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu waxay sheegtay in wafdigan ay kala hogaaminayeen wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ee ninka lagu magacaabo waa markaasi ninka lagu magacaabo Geedishoon iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Maxamed Cali Balcad ay yeesheen wejigii ugu horreeyey wadahadallo farsamo oo ka dhacay Ankara. Labada dhinac ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay fulinta qodobada iyo sidoo kale ee in laysku tanaasulo, sida lagu sheegay bayaanka Ankara. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo xiganaysa heshiiskan la gaaray bishii Disembar ayaa wafdigan waxay ku sheegtay inay u bilaaban tahay yacni tanaasul. Wareegga labaad ee wadahadallada farsamada ayaana lagu wadaa inay dhacaan bisha Maarso, sida lagu sheegay bayaanka. Turkiga iyo Soomaaliya aba Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh maalgashi ballaaran oo ay ka mid tahay saldhigga ugu weyn ee ciidanka uu ka dhisay dalka dibaddiisa. Somaliland ayaa sheegtay inay ka goday Soomaaliya ee 30 iyo dhowr sano ka hor, hase yeeshee lama aqoonsanin, xornimona ma qaadan, mana aqoonsan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Itoobiya ayaa lagu qiyaasaya inay leedahay dad badan oo 100 milyan ka badan, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa aragtida Abiy ee soo noqnoqoshada. 120 milyan ayaa bad u raadinaya, taas ayaana ka dhigan aragtida Abiy uu ku howlgalaya maanta. Wixii kusoo kordho qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Ankara ee Addis Ababana waxaa isku arki doona mar kale wasiirada kusoo kulma Ankara. Daafur ayuu ahaa kulankaas iyo wejiga koobaad, labaad iyo saddexaad ayaana lagu ballamay in bisha Maaj ee dib loogu laabo doono. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ayaa kormeeray goobaha doorashada ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhowr iyo 20 waa dhowr iyo toban degmo oo ku yaalla gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in doorashada lagu qabto, marka laga reebo afar degmo oo dhowaan lasoo kordhiyey. 16-ka kale ee degmo ayaa lagu wadaa in doorashada laga qabto, wallow ay suurtagal tahay degmooyinkaas in iyagana lagu dari doono. Guddiga doorashada ayaa soo gabagabeeyey qorshahaas, waxaana sidoo kale ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya La gudageli doono arrimaha doorashada iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan ee in la xoojiyo sidii ee doorashada gobolka Banaadir ay u noqon lahayd midda ugu horeysa oo guddiga lagu tijaabi doono awoodooda. Taas ayaana ah inay jiraan isbedello iyo sidoo kale aragtiyo waaweyn. Natiijooyinka qaar ayaana u muuqanaya kuwo isha lagu hayo. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, safiirka, waa qodobkeena ugu dambeeya, Turkiga ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Wuxuu sidoo kale kulamo ku bixinayaa dowlad goboleedyada, isagoo tegaya magaalooyin kala duwan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafo uu la kulmay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, nin lagu magacaabo Maxamuud Aadan Geesood. Xafiiskiisa ayuu ku qaabilay safiirka Ankara ee Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul dhex maray ayaa looga arrinsaday sidii dib u dhis, horumarin loogu samayn lahaa dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo kabanaya burburkii ka dhashay dagaaladii iyo xaaladaha adag ee soo maray. Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, Ambasador Albe, ayaa sidoo kale dhankiisa xaqiijiyey in Turkigu uu diyaar u yahay in Soomaaliya uu ka taageero sidii loo gaari lahaa himilooyin horumarin dekedaha, iyadoo sidoo kale la adeegsanayo khibradaha iyo farsamooyinka Turkiga ee la xiriira maamulka dekedaha. Inta lagu guda jiray kulankan, waxaa sidoo kale leesla gartay in wasaaradda dekedaha ee Turkiga iyo midda Soomaaliya sii xoojiyaan iskaashiga si loo hormariyo kaabayaasha dekedaha dalka ay ku jiraan casriyeynta qalabaynta dekedaha, tababarada shaqaalaha, taageerada farsamo dhinacyada maamulka iyo sidoo kale waa howlaha dekedaha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay kulanka dhex maray mas-uuliyiinta Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiirka dekedaha Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood ayaa ka mahad celiyay taageerada Ankara iyo sidoo kale ballanqaadka la xiriira horumarinta dekedaha Soomaaliya, isagoo xusay taageeradaasi inay muhiim u tahay soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo dib u dhiska kaabayaasha muhiimka ah ee dekedaha Soomaaliya oo saameyn weyn ku leh ee isku socodka ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka, taasoo ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya go'aano la gaari doono. Turkiga ayaa muddooyinkan ballaariyey ee arrimihiisa gudaha Soomaaliya, taasi ayaana ka dhigan miduu ku xoojinayo afkaarta iyo aragtida la isweydaarsanayo. Waxaana sidoo kale soo baxaya inay jiraan warar sheegaya in Turkigu uu bilaabay ee qaadashada go'aano waaweyn oo ay ka mid tahay yacni dhexgalka arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyin kaloo ku saabsan in la qaato afkaaro ka duwan kuwii hore, siday muujinayaan warbixinada degdega iyo sidoo kale wararka culus ee hadda soo baxay. Dhinaca kale, xukuumadda Ankara ayaa la soo warinayaa inay sidoo kale xoogga saarayso arrimaha doorashada iyo sidoo kale ee sidii ay siyaasadda Soomaaliya uga qaybgeli lahayd, gaar ahaan inay la falgasho siyaasiyiinta ee isdiidan oo wadahadal iyo sidoo kale heshiis la dhex dhigo. Arrimahaas ayaana ah kuwa isha lagu hayo, wallow aan la ogeyn sida ay suurtagalka ku tahay fariimaha Ankara ka soo baxaya in yacni ay isugu soo dhowaan karaan siyaasiyiinta mucaaradka isdiidan. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinkaas inay weji kale u yeeli karaan afkaaraha iyo aragtiyada marka la qiimeeyo tallaabooyinka la qaaday. Wixii ku soo kordho qodobkaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Xafiiska Xamse Barrena kulamo xoogan ayaa ka soconaya. Waxaa sidoo kale soo gabagaboobay kulan gaar ah oo dhex maray ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Saacadahana soo aadan ayaa laga yaabaa isku shaandhayn in lagu sameeyo liiska golaha wasiirada, waana tallaabooyinka isha lagu wada hayo oo laga dhur sugayo isbedelada ku imaan kara isku shaandhaynta iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi siday suurtagal ku noqon doonaan. La joog bogga Suldaanka TV, warbixino sugan iyo warbixino warar xasaasi ayaad ka heli doontaan insha Allah.